My name is Dr. Musa Hussein. I'm a third year ophthalmology resident here at the University of Minnesota. I wanted to say welcome to the third annual Somali American Medical Association Conference.
Ururka xirfadlayaasha Soomaaliyeed ee Somali American Medical Association ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota ayaa kulankii saddexaad waxa ay ku qabteen jaamacadda UofM ee ku taalla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalalka Mareykanka. Kulankan sanadkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay 250 dad gaaraya oo kulligood isugu jira dad ka shaqeeya caafimaadka iyo kuwa caafimaadka barta iyo kuwa hore uga soo shaqeeya intaba. Waxaana dadkii isugu yimaadeen sidii ay iyaguna isaga warqabi lahaayeen, bulshadoodana uga warqabi lahaayeen, dalkoodiina dib wax ugu celin lahaayeen. Dadkii ka soo qaybgalay sanadkan oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin in kulanka Somali American Medical Association ee uu ku qabto meertadii saddexaad magaalada Minneapolis, iyagoo sanadkan ujeedadu ahaa sidee loogu midoobi lahaa baahiyaha bulshada Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd North America iyo hadday ahaan lahayd dalkeena hooyaba.
Aniga magacaygu waa Cabdalla Sheekh Cali Maxamuud. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay qaybta wadnaha, tababarkiisa ku jira, haddana cudurrada guudna kusoo takhasusay, qaabilsanna community outreach director ka ah organizationkan ama ururkan. Su-aasha ay weydiisay haddaan usoo noqdo, warto walaal, wax aan la soo koobi karin waaye. Annaga qabanqaabada ayaan ku jirnay inaan maanta isku keenno dadkan isku imaadaan. Waxayna aad farxad ii gelinaysaa in dadkan aadka nambarkan aad ku fiican aan isku imaanay, tusaysana dadka Soomaalida inay meel alaala meel walba ay kaga jiraan waddankan caafimaadkiisa, qiiro badanna ay u hayaan inay isku imaanshahan ay horu socod ay keento in waddankaana anaga wax ku qabsano, waddankeenana aan wax u tarno.
Dr. Maxamed Axmed Cabdi Yaquub. Maanta waxaa joognaa magaalada Minneapolis, Minnesota. Waxaysanaa sanadka saddexaad conferenceka Somali American Medical Association. Dadka waxaa isku keenay maanta dhakhtayaasha waaweyn iyo kuwa yaryar iyo kuwa ku dhex jira iskuulka weli inay isla shaqeeyaan, markaas waddankeena Soomaaliya inay caawiyaan.
Dhahaa maxaa ahay presidentka of SAMA. Waxaan ku faraxsanaya inay dadka dhan noo imaadeen maanta aad iyo aad. Waxaa noo joogo about 250 people from all different types of professions, nurses, dhakhtarooyin, attendings, resident, students, kulligooda way noo imaadeen maanta. Aad iyo aad ku faraxsannahay.
Magacayga Muxiidiin Yuusuf baa la yidhahdaa Aadan. Waxaan ahay physician assistant. Waxaan ka shaqeeyaa emergency department at HCMC. Maantay aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkii saddexaad ee dhakhaatiirta Soomaalida ah oo aan u malaynaya inay kasoo qayb galeen ilaa 250 qof oo dad dhakhaatiir oo Soomaali ah. Waa wax aad iyo aad actually muhim u ah, waana dad qaali ah oo loo baahan yahay. Waxaan la shaqeeyaa ummad badan oo Soomaali ah oo HCMC imaata. Marka inay helaan dhakhaatiir Soomaali ah ama dad caafimaadka ka shaqeeya oo sidaan oo kale ah waa amazing. Waana wax aad u yarba in la helo qof Soomaali ah oo dhakhtar ah. So dadka inta isugu imaada, inkastoo 250 yihiin, waa wax ka yar, probably boqolkiiba, maxaa la dhahaa, 1% or less weeye. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galno shirkan.
Run ahaantiisa u og tahay, dadkani inta badan oo dadka meesha fadhiya waa dad dhalinyaro ah oo qaar Maraykan ku dhashay, qaar yaraan ku yimid. Waxayna u tahay mujtamaca Soomaalida sida weyn ay uga qayb qaadanayaan dadka Soomaalida Amerikaanka uga qayb qaadanayaan hay'adaha dhan oo waddanka ka jiro, gaar ahaan caafimaadka.
Magacay waxaa la yidhahdaa Cabdi Jaamac. Waxaan dhakhtar wadnaha oo reer Minnesota muddan halkan ka shaqaynayay oo University of Minnesota Physicians ka mid ah. Marka runtii farxad bay noo tahay in dad aada u badan oo caafimaadka ka shaqeeya ama jecel ay maanta halkan kasoo qayb galeen. Ujeeddada runtii waxay ahayd dhowr qayb. Mid waxay ahayd in dhakhaatiirta Soomaalida iyo dadka dhakhaatiirnimada baranaya isku yimaadaan halkan si ay isku bartaan oo networking, maxaa la yidhahdaa, loo sameeyo. Tan labaad waxay ahayd runtii in cilmi la kala wada qaato oo fikrado la gaarsiiyo. Topicyo badan baa hadda halkan laga hadlay oo runtii aada muhiim u ah. Hadda kan ugu dambeeya laga hadlay wuxuu ahaa kansarka iyo qofka dadka dhimanaya sidii, maxaa la yidhahdaa, mataqaana loola hadli lahaa ama sidii mataqaana loo wacyigelin lahaa. Ta ugu dambeysa ujeedada ururkan waxay ahayd in la isku xiro dhakhaatiirta halkan joogta Soomaalida iyo kuwa wadankooda. Sidaa darteed qofka ugu weyn runtii maanta keynote speakerka oo maanta halkan jooga ahayd gabadh dhakhtarada oo waddankii nooga timid.
Dr. Deeqa Maxamed oo ah agaasimaha Hay-adda cilmi baarista ee Hagarla ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimaddeena dalkeena Soomaaliya ayaa ahayd martidii sanadkan lagu martiqaaday, iyadoo dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha caafimaadkaba ee fariin u gudbisay ah in ay dalka dib ugu soo laabtaan, islamarkaasna ka qayb qaataan arrimaha caafimaadka dalkeena hooyo ka jira.
Horta waa mahadsantihiin. Soomaaliyey, Soomaali Soomaaliya leh meel walbay joogtaba. Qofna ma sugi karno. Adduweynaha waa aragtaa waxa dhacaya. Qof intaa sugto waddankaada kuma dhisaayo. Soo Soomaaliya aday ku sugaysaa, caafimaadkiisa haday noqoto, ganacsigiisa haday noqoto, institutionadiisa dhismadiisa haday noqoto. Dowladda Soomaaliya caawinaaday u baahan tahay, shacabka Soomaaliya caawinaaday u baahan yihiin, infrastructureka caawinaaday u baahan tahay. Hooyada maskiinka oo geedka hoosteeda fadhiso qof garab qabtay u baahan tahay. Ma ahan lacagta keliya diraysiin dibadda haddaa joogtiin, aqoontiina loo baahan yahay iyo expertisekiisa inaad la imaataan. Aniga markaa waddanka ku noqonaya 18 sano ka hor, waxaan heli kara intaan bartaan noqday, maalin walbana waa bartaa. So expertise is the key oo waddanka u baahan yahay.
Kulamada noocan oo kale ah ayaa waxay noqonayaan kuwa wax ku soo kordhiya bulshadana Soomaaliyeed, islamarkaasna dhiirigeliya dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dal iyo dibadda, islamarkaasna ku fogan arrimaha caafimaadka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.